Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ugu horeeyaan xadhiggii wariyaasha ee wiigan lagu xidhay gobollada Gabiiley iyo Berbera. Wariye kamarad qaaday oo war dhacay duubay dembi maaha, haddii la xidhayana waa in maxkamad loo soo maraa. Qodobka labaad een doonayaan kaga hadlo waxa weeye hadalka wasiirka warfaafinta ee maanta uu ka sheegay wasaaradda. Kow, wasiirka waxaan leeyahay horta waanu soo dhoweynaynaa, in badan baanu kugu taag weynay xeerka saxaafadda nambarkiisu yahay 27/2004 ee madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu saxeexay, labadii goloona ansixiyeen, isla madaxweynahan iminka joogaana uu ka soo saaray wareegto labaad markii sanadkii 2012-kii. Wareegtadaasoo ilaa iminka ka qarsoon wasaaradaha iyo meelaha wax la dhigo. Waxaan leeyahay horta wasiirka, haddii ay akhlaaqad xumo iyo qabyaalad jirtay, adaa kow ah. Wasiirku waa ninkii markii uu Saxansaxo jooga qoray breaking news buu ku qoray joornaal uu leeyahay oo laydhaa Saxansaxo. Wuxuu yidhi beesha Subeer Awal oo isku raacday in uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi yahay. Hadday maanta dhibayso waxa TV-ga qaran ka baxaya, TV-yada kale aan uu ku dhibsanayo, adaa qabyaalad bilaabay. Hadday noqoto saddoh lacaayana, adaa yidhi Hudi waxay shopping ku soo samaysatay $1 million. Daahir Riyaalana wuxuu tegay xaaskii jaariyaddiisa. Wargeyskaga Saxansaxad ku qortay. Waxa weeye waxaan ognaa wariyaal badan oo ka akhlaaqad badan inay wariyaasha ku jiraan. Wariyaashu bila akhlaaqad maaha, akhlaaqadana guryaha lagala yimaadaa. Waxaan leeyahay wasiir, aduma tii sharci dejin. Xeerka saxaafadda 27/2007 2004 wuxuu qorayaa in wariyaha aan askari xidhi karin ilaa maxkamadda soo xidho. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu xeryaha ciidamada qaranka sawirno. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu qof mas'uula si private sawirra uga qaadno aanu raalli ka ahayn. Laakiin wasiir, waxaan kuu sheegayaa guddida anshaxa waxaa xaq u leh ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, qodobkiisa shanaad buu ku qoran yahay. Waxay guddidu madaxa bannaan, mid dowladi biilisana ma noqonayo, mid dowladi u adeegana ma noqonayo. Askarina xidhana annagu kuma darajo kuma helno. Ee dowladdan waxaan u malaynayaa Kulmiye in ay federaal saxday saxaafadda saa u caburinaysaa malaynaya. Haddii aad 10 xidhaan iyo dad 100 xidhaanba, iminka waxay ku dhowdahay afartaa sanno 300 oo wariye intii la xidhay, wax yarba ka dhiman. Waxaan u malaynayaa 250 wariye inay tahay. Waxaan leeyahay wasiir, cagadhigo, saxaafadda iyo dowladda waxba ha ka dilaalin, waxba ha ka dhex samaynin. Lacagaad naga qaadaysaana ma jirto. Wargeyska Saxansaxa u soo samee oo horta ka qaado rasiidkeeda, berri ku dheji halkaa. Annaga sharci waxaa xaq noogu leh wasaaradda maaliyadda iyo xeerlaalinta guud, labadaas xaq noogu lehna. Annaga liisan baanu leenahay, wargeysaan liisan lahayn ma jiro. Websayaduna waa waxa weeyaan waa miidiya cusub oo idinkuna aydan u samayn karin liisan, cid kale oo adduun weynihina aan u samayn karin. Domain wax la idhaha buu leeyahay, waxaasaa lagu maamulaa. Waxaan ku leeyahay wasiir, cagadhigo, ha ka faa'iidin oo ha ku sii cimri dheerarsanin saxaafadda iyo dowladda dhexdeeda. Waxaan halkan talo uga soo jeedinayaa qolada hay'adaha xuquuqal insaanka iyo deeqbixiyaashu in ay arrinta Somaliland iyo saxaafadda, dowladda Somaliland saxaafadda deg deg faraha u soo geliyaan. Deg deg. Somaliland waxa lagu yaqaanay saxaafad xora iyo doorashooyin xora. Labadiiba dowladdan Kulmiye way baabiisay. Doorashadii horreysay golaha deegaanka intaasoo qof baa ku dhimatay, tanna lama garanayaba inay dhacayso. Xorriyatul qowlkiina wuxuu marayaa maanta laba institution baa xidhan oo Haatif iyo Hubaal ah. Kuwo kalena waxaa laga mamnuucay baa la dhisay jaraa'idadii Horn Cable ka mid tahay. Qofna qof kama mamnuuci karo xaqiisa warbaahineed, kama mamnuuci karo. Xaq buu leeyahay inuu waraysto, inuu war qaado. Waxaan leeyahay wasiir, cagadhigo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, hadduu maqlayo haddii kaleba, waxaan leeyahay madaxweyne, haddii adiga lagu doortay, dadkan kale awooddaada isticmaalaya naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.